Ma doonaysaa inay kororto irsaaqadaadu, beesadaaduna siyaado, Ilaahayna uu kuu badiyo, kuu barakeeyo maalkaada iyo moodkaada? Waxaan kaaga hayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sir weyn oo weyn oo muhiim ah. Lacagtaada soo qaad, kadibna waxaad gelisaa barkintaada hoosteeda intaadan seexan. Meeshaad seexanayso hoosteeda gasho, kadibna intaan akhri. Lacagtaadu ma dhammaanayso, ganacsigaadu ma dhammaanayo, barakadu kaama dhammaanayso. Haybad gaara ayaa Rabbi wuxuu kuu siinayaa maalka ee lacagta insha Allah. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Tani waad ujeedaan, qof walba waa midda ka qoslisa, waxaana lagu magacaabaa lacag. Macnaha lacag ma taqaanaa, wax kastay la jaan qaadaysaa weeye, lacag weeye. Kabtaan lacag bay ii tahay, bimacnaa cagtayday la eg tahay weye. Marka qof walba way la eg tahay, dabeecadaaday bedelaysaa, adduunku wuxuu ku kala socdo weye. Waan iska jecelnaa marka inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Labadan haddaan hayo inuu Ilaahay laba kale igu siyaadiyo, kuwo kale ka badan igu siyaadiyo, labadan ii barakeeya awalba. Yacni marka ugu horeysa waa jecelahay, adiguna waad jeceshahay, waayo wax walbaa kuu suurtagaro, yani suurtagal kuu noqonaya. Si fiican baad nolosha yani ugu raaxaysanaysaa, yani si fiican baad noloshaada kugu soconaysaa. Waxaad rabtid baad soo gadanaysaa, waxaad u qasadid baad helaysaa. Waxaan rabaa marka inaan sir kula wadaago ah, sirtaasoo habeenkii intaadan seexan samaynaysid. Lacagtaadaana soo qabanaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa sariirtaada iyo meeshaad seexanaysid hoosteeda, yacni barkintaada hoosteeda aad gashanaysaa. Lacagtaa markaa haysatid, ha badnaato ha yaraato, dalkay doontaa kasoo jeedo, doolar ha ahaato, dal kale ha ahaato, lacagtiisa yani lacagtu noocay meesha aad joogtay wixii laga isticmaalo lacagaan loo isticmaalo. Lacagtaas waxaad gelinaysaa sariirta, yani meeshaad seexanaysid ee joodarigaada ama sariirtaada barkintaada hoosteeda. Markaad halkaa gelisid, waad seexan rabtaa soo maaha? Adkaartaada hurdada iyo howlahaadii kuu gaarkaa markaad la timaado seexanaysa, kadibna waxaa akhrisanaysaa intaan. Intaani maxay tahay? Awalan, bismi illaahi araxmaani araxiim baad ka bilaabaysaa. Bisinkaad akhrisanaysaa 19 jeer, xarfihiisu intuu ka kooban yihiin waay. 19 jeer ayaad akhrisanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. 19 jeer ayaad ku sallinaysaa nabigaada Muxameda. Haddaba ku salli oo ka bilow calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calayh. 19 jeer oo bisna, 19 jeer oo salliga nabiga, allahuma salli calayh. Markaa intaa samaysid, akhri aad labadan aayadood, istikfaarna waa kusoo khatimayna. 5 darajo waa. Aayadda koowaadi waxa weeye suuratu Yaasiin. Yaasiin waa saaxiibbaa lanaa soo ma? Weligiin ku dadaala halkaa badbaadaha hadda arday u tahdiin, yani waa inaad suuraddaas ka soo baxdaan. Ilaahay wuxuu yidhi: salaamun qowlan min rabbi raxiim, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Ilahay baa kuu barakaynaya intaad haysidna, Ilahay baa kuu nabadgelinaya. Rabbulcaalamiin, Allaha raxiimka ee naxariista badan, deeqa timid xaggiisaa kusoo gaaraysa. Waxaad barateen hay-ad heblaayo ayaa deeqa halkaa ka qaybisay, wax sakaraadoo yani bini aadan ka yimado, yani iska basiida, laakiin Ilaahay bixintiisu lama suuradaysan karo. Ilaahay marka yani nabadgelyu kuu siinayaa noloshaadan iyo ganacsigaadan iyo dukaankaadan. Salaamun qowlan min rabbi raxiim, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Suuratu Yaasiin bay aayadda ku jirtaa, 58 wey lambarkeedu, 58 wey lambarkeedu suuratu Yaasiin. Aayaddaas 100 jeer baad leedahay. Marka aayaddaa 100 jeer tiraahdid baa midaan kala akhrisanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Suuratu Saad way aayaddaas ku jirtaa, suuratu Saad 54 weeye lambarkeedu. Ina haada kan la risqunaa, waa irsaaqadeenna waaye. Waxaan hilibka kusoo gadanayna, qudaarta kusoo gadanayna, dharka kusoo gadanayna, kirada iskaga bixinayna, wax ku gadanayno, guriga ku gadanayno, gaari ku gadanayno, nolosha ku socso. Tan maaha, tan soo maaha. Ilahay baa bini'aadam ku hanuuniye soo maaha? Halabuurka Ilaahay u furay sanad walba iyo qarni walbaba nooc bay ahayd. Maantana noocyo badan baa dal walba leeyahay, lacag baana lagu magacaaba, waa wixii nolosha ku kala socotay wey. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad, nagama dhammaanaya wey macnaheedu. Ahlu janna ay aayaddu ku saabsan tahay. Ilaahay aadna waxaad uga niyeysanaysaa in noloshan adduunye dhexdeeda uu noloshan janno kaaga dhigo, ilaa aayaddu ahlu jannay ku saabsantahay. Ahlu janni markay jannada galaan oo Ilaahay u dambi dhaafo oo raalli ahaanshaha Ilaahay ay helaan oo Ilaahay ay arkaan oo yacni waxaan la suuradaysan karin meeshaas ay kala kulmaan oo farxad iyo barwaaqa, markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: tan aad haysataan waa irsaaqadeenna, annagaa idin siinay, mana dhammaanayso. Ha lacagtan adduunka waxaa laga yaabaa inay kaa dhammaato, ka dhimatid, yani lagaa dhaco, si ay noqoto. Marka nolosha aakhire mahan baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ahday ahlu jannaha addoommahaygiyo haysataan waa irsaaqadeenna, bixinteenni weeye. Maa lahu min nafaad, mana idinka dhammaan doonto, mana ka gaboobaysaana la socdo. Ilaahu Rabbiyow.
Adduunkana jannadiisa na sii, aakhirana jannadiisa na sii. Aamiin soo dhaha walaalayaal, Ilaahay ha idinku karaameeye. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Aayaddaasaa 100 jeer leedahay. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad, ina haada la risqunaa. Yacni aayaddaasaad 100 jeer ku celinaysaa. Aayadda 54aad ee suuratu Saad. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Aayaddan iyo tii hore, suuradda ay tan ku jirtay iyo tii hore ku jirtay, hal suurad baa udhexayso Saafaad. Tii hore waxay ku jirtay Yaasiin, tan kalena suuratu Saad. Saad iyo Yaasiin ayaa udhexeeya, suuratu Saafaad baa udhexaysa. Marka waa laba aayadood oo laba suuradood oo iska agdhow kuy ayaa jira. Marka intaa akhrisay labada aayadood waa min 100 jeer. Istikfaartaad leedahay marka, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, ama astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Yani istikfaartii siiqada iyo qaabkay doontaba ha noqotee ayaad la imaanaysaa. Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. 100 istikfaara. Kadib baad seexanaysaa. Dariiqadaasaad wadaysaa, joogtaad ka dhiganaysaa insha Allah. Isbeddel waxaad ku arkaysaa ganacsigaada, isbeddel waxaad ku arkaysaa lacagtaada. Meel aan dad iyo wax aadan ka rajaynayn baa lacag kuu soo diray insha Allah. Lacagta yartahayd ee barkinta hoosteeda aad gashatay markaad seexanaysay ee intaan aad akhrisay, iyadoo soo siyaadaad arkaysaa, lacag badan kusoo siyaaday. Suuqaad subaxdii markaad furatid, iyadoo ganacsi badan laga waxyaalo badan lagaa gadanaya arkaysaa. Dalabaadkaadu waa badanaya biidni illaahi rabbulcaalamiin wey. Yacni aayaadkan iyo qur-aankan iyo adkaartan uma samaynayno tijaabo oo keliya, waa tijaabinaynaa. Haddaan natiijada ka arkana ka aragnana waa sii wadaynaa, haddaan ka weynana waa joojinaynaa. Ma ahan iimaankeenu saas waa ka wenya. Tijaabin mayna, waxaanu leenahay yaqiin baanu u samaynaynaa. Ilaan kol walbaba yacni kama marnin faa'iido. Haddii aan dantii markaa lahayn ka helnana dee waa wixii aan rabnay, haddii kalena mar walba dee dan la-aan ma ahaanaysid oo aayadahaad akhrinaysid dee waa yani ajar baa shaqay, imise xasanaad shaqaysatay oo dee ka manfaco badan maalkan aad raadinaysid, ganacsigan aad raadinaysid, odaga baahinimo badan tahay. Maalin maalmaha ka mid a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Intii way badanaysaa, dukaankii dalabaadkii waa badanaya insha Allah, hawlihii waa badanayaan. Akhri adug, akhri niyeyso, iska wad aduu, wardi ka dhigo, adkaar ka dhigo, adkaar howlahaad wad. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Ma dhammaanayso lacagtaadu, ma dhammaanayso ganacsigaadu, ma dhammaanayo barakadu kaama dhammaanayso. Haybad gaara ayaa Rabbi wuxuu kuu siinayaa maalka ee lacagta insha Allah. Maxaan nidhi fasti? Waxaanu kudhi waan ku bilaabaynaa bismi illaahi raxmaan raxiim 19 jeer. Kadibna maxaa ku xigoo labaad? Saliga nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam 19 jeer. Kadibna maxaa ku xiga? Aayadda suuratu Yaasiin ee 58 lambarkeedu yahay salaamun qowlan min rabbi raxiim, 100 jeer baa akhrinaynaa. Afar maxaa ku xiga? Aayadda suuratu Saafaat lambarkeedu yahay 54 ee ah ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Kadibna maxaa shaneeya? Istikfaarta oo 100 ah. Saddexdaa dambe, labada aayadood iyo istikfaarta waa min 100, labada horena waa min 19 jeer. Waa tiro fudud oo sahlan oo macaan. Naftayda iyo tiinaba aan kula dardaarmaya. Horey u socda, Allah idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.